Sheegaya. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sii share gareeya muuqaalkan. Waa Cabaas Madani, meel dheer ka tuura. Saddex qodob ayaan caawa ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ambabaxay magaalada Kismaayo, isaga iyo ilaaladiisa. Shirkii Xamar ka socday Muqdisho ee madasha wadatashiga qaranka oo gebi ahaanba fashilmay, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa Maxamed Abiib oo af labadii qeeliyey, isla markaana sheegay dadku wixii ay sheegi jireen inuu rumoobay, oo ahayd in Gadabuursi ama Samaroon ay hablo fiican leeyihiin laakiin aysan rag lahayn. Qodobkaasina si adag baan uga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, siyaasi weyn Professor Faysal Roble ayaa qadiyadda SSC Khaatumo si weyn oo habboon uga hadlay arrinta doorasho qof iyo cod, horumarkay Khaatumo gaadhay. Xalay baan idiin sheegay shirka Muqdisho 80% fashil buu u dhow yahay. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu u duulayaa maalinta berito oo maanta ahayd Kismaayo. Intiiba waa hirgaleen oo waxa weeye waxay noqotay xog sugan. Axmed Madoobe saaka ayuu ambabaxay. Xalay saqdhex waxaa soo baxay in warar sheegaya in xayiraad la saarayo, laakiin ma aysan suurto gelin oo Axmed Madoobe markuu Xamar ka imaanay, Xamar imaanayay, ilaalo fiican oo aada u tababaran ayuu watay, diyaarad khaasa ciidankiisa saaran yihiin ilaaladiisa. Waxaana uu u sheegay xalay prime ministerka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba inuu Kismaayo dib ugu laabanayo, dadkiisa wadatashi ugula laabanayo, Jubbalandna aanay muddo kordhin ogoleyn. Dadaalo badan baa lagu bixiyey Axmed Madoobe in la joojiyo. Laba qodob baana uu diidanaa. Arrinta koowaad, horta Axmed Madoobe qodobka ah doorasho qof iyo coda waktigani raalli kama ahayn, dantiisuna ka dhex arka. Qofku interestigiisa inuu de ilaaliyo waa fiican tahay. Qofka xukunka jooga hadda Soomaaliya iyo kii ka horreeyey iyo ka imaan doona iyo ka wasiirka iyo ka prime ministerka iyo ka nin kastoo siyaasiya Soomaaliyeed dantiisu ka fakera. Marka Axmed Madoobe wax ku cusub maa inuu dantiisa ka fakero. Waxa weye dib haddii la kuurayo isu doorto kan hadda la doorasho qof iyo cod hala qabtaba, dan buu ka dhex arkaya, soo maha? Anyway, ninkaasi waa ambabaxay, shirkina waa fashilma. Labada qodob marka shirku ku fashilmay Axmed Madoobe ka dhaqaaqay waxa weye, arrinta koowaad, war Soomaali haddaynu nahay oo aynu doorasho qabsanano, aynu qabsano doorasho stakeholdersku ay qeyb ka yihiin, Soomaali u dhan tahay, oo aan waxa weeye haddii la kuuraya cid gooniya aan loogu danaynayn, wadar ogol laga yahay, gooyaha laga wada istaago, aynu qabano. Oo maxaa weye taasi? Dee qabaa'il baynu nahay. Waxa meesha fadhiya waa fadhina Hawiyaa iyo nin Raxweyna iyo mid kale oo Isaaqo isna inalayaal oo deegaankiisa tegi karin. Wax Daarood oo waxa weye haddii la kuuran yahay meesha fadhiya anigu baa jira. Marka dadkayga uma qaadi karo gudnimo, uma qaadi karo meel lagu gowracayana goobjoog ka ahaan maayo. Qodobka labaad uu diidanaa waxa weye waa qodobka ah waxa weye haddii la kuuran yahay muddo kordhin ma doonayno, muddo kordhin ma doonano, extension la yirahdo oon doonana ma jirto. Qolo walba, state walba doorashadiisa qabsado, waayo muddo dhaaf baa nahay. Marka haddii aynu heshiiskii hore ee sanadka hore la gaadhay ee June ahayd in doorasho la qabto, haddii uu heshiis ama communique lasoo saaro la fulin u baahnaan lahaa, kaasaa fulin u baahnaa, kaana meeshuu ku dambeeya waad garanaysaan inuu wuxuu noqday shimbiro hees. Marka Axmedow waa laabtay, Xamar buu ka duulay maanta isagoo diyaaradiisii iyo ciidamadiisii. Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaan la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqa guddiga doorashooyinka Jubbaland, xildhibaanadiisa soo xusho, November wixii loo gaadhana doorashadii Jubbaland uu qabto. Axmed Madoobena sidaasi uu markaasi doorashadiisa ku qabsado. Halkaa marka waxaa meesha uga baxaya shirarkii socday iyo wadahadaladii iyo madasha wadatashiga qaranka. Waxaana iskugu soo hadhay hadda beel baa iskugu soo hadhay. Marka xaqiiqada aynu ka hadalno hadda, mogta beel Soomaali waxa weye doorashadooda ma go-aamin karaan? Hadda taasina waxa weye idinka iga yaqaan hadday go-aamin karaan. Waa jawaabtu waa maya wey. Soomaalidu waxay tiraahdaa god hadiimaha qodin ku dhici doontaa mooyi. Madaxweynaha hadda xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, markii madaxweynihii hore Farmaajo joogay, hadda wuxuu diidan yahay dib u doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynaha hadda xukunka joogana waa ninkii miidiyaha laga fadhiyi waayey ee qabiil iyo aflaado iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo haddii ala kuuray wuxuu dhigay waa la ogaa. Caleemasaarka Axmed Madoobe waa ka qayb gala.
Wuxuu lahaa Jubbaland waa inay xaq dastuuriya u leedahay, moga xaqa dastuuriya u leedahay, waa inay go-aankeeda gaadha ayuu lahaa. Maantana kuwa isaga u ololeynaya Axmedow ay caayayaan. War Axmedow markuu Farmaajo kasoo horjeeday, markuu Farmaajo kaga soo horjeeday aragti siyaasiya, Farmaajo waxa way kula arki doonaayeen. Maantana Xasan aragti siyaasadeed ba kula tageen. Lama odhan karo Xasan buu qabiil ku diiday oo Farmaajoa kasoo horreeyay. Ninkuu soo gowracay Farmaajo ahaa, isku reerna way ahaayeen. Marka Axmed Madoobe dantiisa waa yaqaanaa, meesha lagu kala tegayo iyo meesha dantiisa ku jirto waa yaqaanaa. Iminka kaarkii Daarood ayuu xoqda, kaarkii Daaroodka ayuu xoqda, waana u shaqeey. Hogaamiyaha keliya maanta madasha ka tirsan ee Daarood Ismaaciil ee wax laga weydiinaya Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Marka xaqada ka hadalo, dowladdii Farmaajona kaar buu xoqdayo, kaar la yiraahdo haddii Alla kuurayo Absame oo Mareexaan ba Absame duulaan ku ah iyo Soomaali o dhaba duulaan inagu ah, kaarkaasu xoqday. Maantana kaarkan Daaroosimkaaba xoqday. Kaar kasta isagu xoqdana waa u hirgashaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo maanta dhacay nafsigii Farmaajoha ku haya. Axmed Madoobe shalay taageeray, maantana ha ka caban sayidka, ha ka caban sayidku, cidna uma dhibriyo. Doorashadiis waa qabsanayaa, dib waa isu dooranayaa, ciidan ku filan waa haystaa. Ninkaan xalay baan idin sheegay meesha isaga Ilahay ka soko waxa wey haddii la kuuraya maamul mas'uulka ah, maalinka uu dhinto oo tiisa timaado, maalinka waa la dhaxli kara Axmed Madoobe. Farmaajo iyo Xasan waxay ku kala duwan yihiin, Farmaajaa siyaasiyeysan, waana idiin sheegayaa. Farmaajo si kasta oo ay madaxweyneyaasha goboleedada ay u kala aragti duwanaadaan, haddana marna ma dhici jirin in shir lagu kala kaco. At least communique baa laga soo saari jiray. Xasan Farmaajo waad ogaadeen Deni iyo Axmed Madoobe si u kala fogaayeen, waa laba nin reer ugu xigay Daarood. Haddana waxa weye at least wuxuu ka shaqeyn jiray shirka inaan la odhan waa lagu kala kacay, communique baa laga soo saari jiray. Madaxweynaheenu Xasan arrintaa waa ku guuleysan waaye, xitaa waa suurtagelin waaye war safarka baaji oo ninka Gorgori oo tiisa xitaa loo yeero. Ma garata? Shirkaasi shir baadil u ahaa, shir xaaraan u ahaa, shir aan Soomaali waxa weeye dan ugu jirin buu ahaa. Waa fashilma, waa lagu kala tegay. Waxa weye Xasan waxaan leeyahay maanta weli muddo xileed baa kuu dhiman, maanta weli talada gacantaada ku jirtaa. Soomaali isu raadi, Soomaali isu raadi. Waxa weeye waxa ay Soomaali doonayso baana muhiim oo Soomaali lagu dhaqo, laakiin dana shaksiyaad oo gaara oo adigu aad wadatid Soomaali laguma dhaqan karo. Mid kale waa ku darayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii la kuuray Xasan Cali Kheere war murtiyeed ba soo saareen oo ay iga soo horjeedaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha volcano weyn baa ka qarxi doona halkaas Xamar. Hadda ma ogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu markay ka dhiman tahay 6 bilood ama sanad, waxaa ku bilaaban doona revolution ay abaabuli doonaan siyaasiyiinta waaweyn Xamar. Marka la fiiriyana Sheekh Shariif saameyn weyn buu ku leeyahay, waa ninka keliya maanta laigu yiri 70 gaari oo technical buu haystaa, qabiilkiisuna waa huweysan yihiin. Marka intaan Daaroodka kaleba loo gaadhinba, Xasan nimankaa ay wada dhasheen Hawiyaha baanu soo dhaafaynba. Siyaasadda laysma amaahiyo, laba walaalaa ku kala tegay. Intaas horta waa intaas weeye. Maxamed Abiib baan dhegeystay oo ka hadlay xadhigiisii arrimo badan. Waxaan ka soo qaadanayaa wuxuu sheegay Gadabuursi reerkiisu in uu yidhi haddii Alla guuro yahay markii la xidhay waxbaha mudaharaadeen, maxaa xidhaa, telefonkana waa lagaa qaaday, samaacada aad ku hadashid iyo public aad ku hadashid iyo meel aad shacabka aad ku joojisid awoodeeda maadan lahayn. Taa horta Ilaahay baad been u sheegtay, ummaddana been baad u sheegtay. Beentu ma wanaagsan, siyaasigu inuu been sheega ma ficna. Shacabkaasi hadday awoodaan awooday wax ku diidaan, mar wax ku diidi lahaayeen. Ay awooday ku mudaharaadaan oo ay ku kacaan oo wax ku diidaan hadday haystaan, mar hore ku diidi lahaayeen. Laakiin ummad waxa weeye 30 sano ka hor la qabsaday weeye Gadabuursi, loo dowladeeyey, dhaqan ahaan lagala dagaalamay, dhaqaal ahaan lagala dagaalamay, horumar ahaan lagala dagaalamay, waxa weye maskixiin xataa lagala dagaalamay weeye. Waana ummad la qabsaday, reer reer qabsaday oo kale weeye. Absolutely dadka SNM u yaqaana waxa la wada leeyahay SNM waa qabiil wey, qabiil. Waxay Siyaad Barre ku diideen waa qabiil weye, waxay maanta Soomaali ku diidan yihiin waa qabiil wey. Percentageka ay Soomaali ka yihiin markay qiimeeyeen waxay ogaadeen in ay intan ugu badiso. Soomaali markii la tegey oo Xamar la isugu tegey ee Soomaali wax qaybsanaysay, Ilaahay baa ilahay reerka Isaaq la leeyahay Soomaali hal qodob, hal waxbu ku darsaday. Halkaa waxa uu Soomaali ku darsadeen waxa weye waa fanka, waa heesaha, Soomaaliya hees buu ku darsaday iyo fan iyo hees la tumay iyo hees la heeso iyo unbuu Soomaaliya ku darsaday, laakiin cudud iyo maal iyo aqoon iyo maskax iyo dhaqaalo uu kusoo kordhiyay Soomaaliya ma jirto. Marka iyagu waxay isbideen inay tan ugu badiso. Anyway, Gadabursi wuxuu sheegay inaanaan rag lahayn, maogta xildhibaankoodi oo ay gabdho fiican leeyihiin. Waa run, gabdho fiican waa leeyihiin, laakiin waa gob ay guni rifayso wey, dad gob ah oo ay guni rifayso wey. Dadkan muddo 30 sano ka hor baa la qabsaday. Siyaasiyiinta ka dhashay iladka u ahna, iladka u ahna ma aha dad capacitygoodu sareeyo. Dhalinyarada markaa la sheegaystay Gadabuursiga, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo aragtidoodu qurbaha iyo kuwa dalka joogaba, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Marka halka qodob ay haysta waxa weeye, marka waxaa la yidhi aada ogolaatid in aad cudur ku hayo ayaad dhakhtarka tagtaa, soo maha? Markaasaa dawaadaada la galaa. Horta marka hore waa inaad xanuunsanaysaa, waa inaad qirtaa, waa inaad xanuunsan tahay, waa inaad qirtaa. Markaasaa dhakhtarka lagu geyn karaa, markaasaa waxa weye haddii la kuurayahay baaris lagu samayn karaa, markaasaa waxa weye lagu qori karaa daawooyin. Gadabuursi halka qodob ka khaldan in la qabsaday oo la haysto oo reer u dowladeey ma aaminsana. Majoritygood ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin SNM in iyagu dhiseenba, calanka gorgoroda xataa in iyagu sameeyeen bay aaminsan yihiin. Marka intay qodobka aaminsan yihiin, guuli ka fog. Midna waa idiin sheegaya, waa la burburiyey, dhaqan ahaan baa loo burburiyey, dhaqaale ahaan baa loo burburiyey, waa la kala qeybiyey. Xanuun xub baa haddii la kuran yahay iyaga dhexdoodii. Kan waxa weye haddii la kuray waa Habar Cafaan, kan waxa weye waa Reer Nuur, kan waxa weye waa maogtahay waa Maxamed Case. Iyagiibaa waxaa weye laga dhex abuuray khilaaf. Ummadaha markaad doonaysid inaad xukuntid, waxaa la yidhaha kala qeybi xukun. Waa inaad dhexdooda horta aad ka dhex abuurtaa conflict, si ay markaasi wax kasta ay isugu imaan karaan oo danguuda wayna meesha ka baxaan. Marka siyaasiyiin baa loo burburiyey, dhaqan ahaan baa loo burburiyey. Qof qof salaama Gadabursi ma jiro, reer reer bay isku hayaan. Bal meelaha fiiray ku doodayaan, salaam calaykum ma dhahaan. Waxaa ka shaqeeyo dhaqaalaha lagu bixiya, bashad baa lagu bixiya. Waayo waxaa la ogyahay Gadabuursi hadday midoobaan in Isaaq dhulkoodu aanu joogi karin, inaanu u aramin karin. Marka maalinta ay midoobaan, maalinta ay cadowgooda gartaan, maalinta ay gartaan inay Soomaali yihiin, maalinta ay gartaan dhulkooda in la haysto, maalinta gartaan in waxaan ay systemkan inuu yahay system idooriya, system Isaaq, maalinkaasay wax iska dhicin karaan. Laakiin inta siyaasigoodu aaminsan yahay inaan la qabsan, isna wax ka dhiseen, qeyb lixaadna ka noqdeen, waxa weeye waxay hadda ku andacoodaan marka la sasabayo da sida ilma carruura. 8 sanaad SNM madaxweyne kasoo noqoteen oo Riyaale wuxuu ahaa shaqaalow ahaa, niman baa meesha keensaday, niman baana ugu shaqeyn jiray. Hal waxa uu taray reerkiisa ma jirtaa? Maya, ma jirto. Anyway, waxaan kusoo gabagabanaya ummadaas Ilaahay ha u gargaaro oo u duceyn. Ummad Soomaaliyeed weye, dad goba weye. Maalinkay midoobaan oo ay dantooda gartaan, maalinkaasay hadafkooda iyo aragtidooda waxa weye haddii la kuuran yahay xoogaa ay kala qaybsanaayeen. Lakin waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan sheego, markaad midowdid oo aad israacdid oo aad isku tashatid oo aad fartaa keliya noqotid, cid waliba waa kusoo ammaanaysaa, cid walba waa ku libintaada waa qiraysaa, libintaada cid walba waa qiraysaa. Laakiin markaad kala qaybsan tihiin, markaad waxa weye tafaraaruq dhexdiina soo dhex galo, marka waxa weeye laydi kala qaybiyo, markaad dantiina garan weydaan, cid waliba waxa weye waa idi caayaysaa, cid waliba waa idi afeysaa, cid idii aabiyeynaysa ma jirto. Laakiin maalintaad guuleysatid, maalintaad isku tashatid, limintaada cadowgaa xataa waxa weye haddii la kuraya hadduu qariyo oo uu qariyo oo uu qariyo, ugu dambeyn limintaada uu sheegaya. Faysal Rooble wuxuu sheegay dhulka SSC Khaatumo inay yihiin dhul ballaaran, inay yihiin dhul ay maamusho dowladda SSC Khaatumo, in marka Puntland laga yimaado hadday noqoto doorasho qof iyo coda, meesha keliya laga qaban kara inay tahay SSC Khaatumo. Masaafadu ka warramay, kilomitr ka warramay, dhulka baaxadiisu ka warramay, dhaqaal ahaan ayuu sheegay in xitaa miisaaniyad ahaan xitaa u dhismeen oo dhaqaalahoodu kor u kacay. Wuxuu yidhi dadkaasi waxay udub dhexaad u yihiin qarannimada Soomaaliyeed, qaabka ay isugu tashadeen, qaabka ay iskugu tashteen iyo qaabka ay u midaysan yihiin. Waa xaq bay u leeyihiin in madasha laga qaybgeliyo, xaq bay u leeyihiin in Soomaali miiska ay ku wada hadlayso ay fadhiistaan. Sababta waxa weye dhammaan shuruudii way buuxiyeen, dhaqaal ahaan bay u dhismeen, ciidan ahaan bay u dhismeen, waxaa horumar magaalooyinkooda ka socda waa laogyahay. SSC Khaatumo laamiyada dhismaya waa laogyahay. Aad baan arrintaas u bogaadinaya. Soomaaliya nala qirto.
Waxaanu qabsano iyo guulahaanu gaadhno waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allahu tacala.